Munaasibadan oo ay ku qalinjabiyeen in ka badan 36 arday oo dhammaysatay heerka koowaad iyo labaad ee waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira. Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiinta safaaradda, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Waxaana ugu horey madasha ka hadlay guddoomiyaha naadiga ardayda Masar, Xuseen Warsame Xuseen, oo si guud u soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaan ku faraxsannahay inaan annagu haddaan nahay maamulka ardayda Soomaaliyeed dalka Masar aan inala qaybsanno farxadda iyo marxaladdan ee quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, jaaliyad, arday, marti sharaf, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale diblomaasi Maxamuud Gowgoole oo ah madaxa waxbarashada ee safaaradda ayaa ardayda ugu hambaliyey inay ka mira dhaliyeen qayb ka mid ah hadafkooda.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka takharujtay kuliyadaha kala duwan iyo jaamacadaha dalka Masar. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaad caawa aad gaarteen goolkiinnii kadib dadaal badan, soo jeed badan, dhafar badan, gaajo badan, caqabaad iyo maxaanku idhaahdaa culaysyo badan oo ina soo wajahay oo runtii aad u dhabar adeegteen. Kadib inaad caawa goolkiinnii koowaad aad gaarteen oo aad dhammayseen marxaladii koowaad ee maraaxisha tacliimiga ee sare.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo Ismaaciil Cabdi oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Masar ayaa iyaguna la dardaarmay ardayda goobjoogga laga yahay farxadda wejiyadooda ka muuqda.
Waxaa mar walba laga dhawaajiyaa tacliinta, saan ogsoonnahaba waa aad iyo aaday u dhib badan tahay, wax sahlan maaha, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg ayay u baahan tahay. Saan la wada soconnana aayadda Qur'aanka waxay leedahay, kow, Qur'aankii wixii soo dega waxaa ugu horreeyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Iqrana waxay ahaada waxbaro oo wax akhriyay ahaaday.
Laakiinse intaas oo minxo ah oo aynu helno oo scholarship ah oo ardada intaa la eg ay ka qalin jebiso jaamacadaha kala duwan ee Masar, haddana marka ay waddankii tagaan ma muuqdaan, waayo dadkii dalkii ma tagaan, nin walba waddan kale oo shisheeyuu iska aadaa. Faa'iidadii laga rabay inuu waddankiisa ku celiyo kuma celiyo. Inta tagtana ma muuqdaan waxtarkooda. Anugu ma aqaan, waa su-aashan ilaad is weydiinayo. Ilaa iyo intaasoo sannadood baynu minxo helaynay, arday inoo soo baxaysa, aqoon-yahan inoo soo baxay, haddana markii waddanka gudihiisa la eego aqoon-yahankii ma muuqdo. Waxyaalo kale oo badan baa ka xoog badan oo hadheeya oo aynu garanahayn. Marka waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in kuwii dalkooda iyo dadkooda anfacay in Ilaahay idinka dhigo.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka.